Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ee gobolka Togdheer ayaa maanta soo qabanqaabiyey munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo maalinta saxaafadda adduunka oo ku beegnayd 3da bisha shanaad ee sanadkan. Munaasabadan oo ahayd mid ballaadhan waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka socday golaha deegaanka degmada Burco, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah ee gobolka Togdheer, suxufiyiinta ka howlgala gobolkan iyo martisharaf kala duwan. Waxaana intii uu kulankani socday lagu soo bandhigay tacadiyada ka dhanka ah suxufiyiinta ee lagula kaco iyo weliba in la wanaajiyo, ayaa la yidhi, xidhiirka u dhexeeya xukuumadda iyo suxufiyiinta kala duwan ee ka howlgala warbaahinta. Waxaana la sheegay in muddooyinkii u dambeeyey ay soo tarayeen falal kala duwan oo lagu bartilmaameedsanayo suxufiyiinta ka howlgala warbaahinta Somaliland, kuwaasi oo khatar geliya ammaanka suxufiyiinta. Waxaana la sheegay inay warbaahintu u taagan tahay u adeegidda bulshada iyo ka warbixinta howlaha horumarineed ee dalka. Ugu horreyna waxaa kulankan ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Solja ee gobolka Togdheer, Kayse Axmed Digaale, iyo weliba weriye Cabdisalaan Maxamuud Ducaale Ilka Case.
Waxaan cambaaraynaynaa oo aanu ka xunnahay falkii aan hore uga dhicin Somaliland ee lagu weeraray wargeyska Hubaal, ee weliba taliyaha booliiskuna caddeeyey in dadka la qabtay ay yihiin niman ka tirsan ciidanka booliiska, taasoo aan ahayn mid hore uga dhacday Somaliland, caqabad iyo dhibaatana ku ah nabadgelyadeena, jiritaankeena iyo sumcad xumada inoo taraysa. Waxaan rajaynaynaa inay xukuumaddu tallaabada ugu habboon ka qaadi doonto, sharcigana hor keeni doonto.
Qof kasta saxafigu isagaa dalka uga lexa jeclo badan. Waxaan doonaynaa halkan kaloo iyadana hal kelmad ka idhaahdo tacadiyadii faraha badnaa iyo dhibaatooyinkii faraha badnaa saxafiyiintii ugu horreysay sheegteen inaanay ahayn mid uu dastuurkeenna iyo innaga iyo qaran ahaan baa inaan aada u foolxun, aad baanu cambaaraynaynaa.
Dhacdadii ugu dambeysay ee wargeyska Hubaal waxay ahayd mid ka baxsan bini'aadantinimada. Inta badan Somaliland, iyadoo sanadkan iyo sanadkii hore marka la isku daro suxufiyiintu ay ku dhow yihiin dhowr iyo 90 suxufi inta xabsiga galay, oo qaarkood ku jiraan haween, islamarkaana aanu jirin saxafi keliya oo si sharciya maxkamadda loo horkeenay oo dembi lagu soo ogay, dembigaasna lagu xukumay.
Geestoodana waxaa kulankan ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco oo ay ka mid ahaayeen xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bedhi, xildhibaan Rashiid Faarax Cali iyo xildhibaan Kayse Cabdiraage. Waxaanay dhammaantoodba sheegeen in loo baahan yahay inay saxaafaddu hesho xorriyad iyo madax bannaani si ay u soo tabin karaan, ayaa la yidhi, wararka ku salaysan xaqiiqada. Muddooyinkii u dambeeyey waxa ay soo tarayey tacadiyada ka dhanka ah suxufiyiinta ka howlgala Somaliland. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.